Shidaalkana waxaan idinkaga sheegayaa offshore iyo onshore wey. Kan badda weli lama baarin, walow aada loola yaaban yahay sahmadii hordhaca ahaa. Kan gudaha keliya baa waxaa lagu qiyaasaa 13 trilyan oo dollar. Hadalkaas waxaan ka dhagaystay Jaamacatu Qaahira anoo fadhiya habeen, nin jaamacad Maraykan ku taal muxaadare ka jeedinaya. Qaahiraan deganaa. Ninkaasi jaamacadda Maraykanka macallinka ka ah wuxuu ka hadlaya mowduuc ku saabsan policy-ga Amerika ee Soomaaliya ku wajahan. Hadda hadalkii baan diidayaa inuu bato. Qayb ka mid ah tamarta weeyu yidhi. Shidaalka gudaha ku jira 13 trilyan baa lagu qiyaasaa. 13 trilyan marka aan idiin sheego, 98-dii baan dhaqaalaha baranayay. Brofesorka macallinka ii ahaa lacagta aan machadka ku dhigtay isagaa iga bixiyey. Nin aad ii jecel buu ahaa, ii xushmaya. Ilaah baan u baryaa inuu muslimo. Waxa keliya aan siin karo intaa wey. Waa oday Swedish, waa nool yahay weli. Wuxuu yidhi lecture uuna siinayay, hantida qiimaha leh, wax value leh, microfonkan hadda shaqaa gashay qiimuu leeyahay, sooma? Miiskaas, nalkan, jaakadaanaan qabo, shaatiga, baabuurta, guryaha, warshadaha, waxa shaqadu gashay ee suuqa lagu iibsaday ama lagu iibsan karo ee adduunyada taal 13 trilyan wey. Macnaha qabaa'ilka Daarood iyo Hawiye iyo se haystaan adduunka o dhan ay iibsan karaan. 93-kii baa nin Ingiriis oo professor ah oo dhaqaalyahana la yidhaahdo Richard Auty buug wuxuu qoray la dhaho Lacnatulmawaarid, Resource Curse. Magaca markaasuu baxay. Wuxuu ka hadlayaa ninkaas mowduuca. Haddii aan si kooban, sawir kooban idinka siiyo, waa laba qoys oo kale oo hanti leh matalan. Isaga sidaa uma dhigayo, laakiin waa idiin soo koobaya. Laba qoys oo hanti leh, aabbiyo hooyo iyo carruurtoodii, iyo aabbiyo hooyo iyo carruurtoodii. Qoysna hantidii si fiican bay u maamuleen oo carruurtii way uga faa'iideeyeen. Qoysna hantidii si khaldan bay u maamuleen, carruurtii ugama faa'iideyn. Kuwaan sida khaldan u maamulay carruurtoodii markay weynaadeen saaqidiin bay noqdeen, iyadoo weliba aabbaha dhalay carruurtan uu nin hantile ahaa. Kanna carruurtiisii hantidii kuma belayne, hantidii si fiican buu uga faa'iiday. Kuwan marka waxaa heshay nacladii khayraadka. Likulli nicmatin lahaa naqma bay Carabtu tidhaahdaa. Nicmad walba waxay wadataa niqmad la socota. Kuwaa nacladii baa heshay hantida, kuwaana waa ay ka badbaadeen. Dalka Denmark baa qiso ka dhacday, waxaan filayaa 2 sano ka hor taqriiban. Bangi ka mida bangiyada waaweyn baa raggii xubnihii executive-ka ahaa, ninkii madaxda u ahaa baa la bedelayay. Marka waxaa fadhiistay boardkii. Bangigu waa private, dadkii lahaa bangiga baa board ah, iyagii baa fadhiistay. Yaa ka mid ah? Boqorka Denmark baa ka mid ah oo bangiga ragga leh wax ku leh, hanti badan ugu jidho, boardkana ka mid ah. Nin bay doorteen. Markay doorteen ninkaas, weliba aqoon iyo khibrad iyo ninkaas ninow nin ma tahay laguma dooran, musuq iyo reerna laguma dooran sida dhaqankeennu yahay, oo howlahaas kama shaqayso meeshooda. Waxaa lagu doortay khibrad. Boqorkaa fadhiya meesha lagu doortay oo raalli ka ah. Misena dowladdii baa faraha la soo gashay oo tiri may, ninkan bangigan qaban maayo. Nin kaley soo propose garaystay, ninkaa doortay dhaheen bangiga ha loo dhiibo. Exact aayaddan bay dabaqayaan. Dowladdu bangiga male, bangiga inteennaan oo kalaa isla leh. Annagii bangiga lahayn bay noo ilaalinaysaa dowladda. Macnaha ninkaa loo dhiibay nin ka taya sarreeya weeye ninkan dowladdu ay keentay. Laa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Marka hanti dad leeyahay wixii waxgarad ah baa ka mas-uula. Ninkan marka wuxuu ka hadlayaa hantida ummaddu leedahay Inay ummaddaasi naqmad ku noqon kadho haddii aanan laga fiirsan. Waddamo badan oo arrintaasi ay ku dhacday baa jira: Australia, Indonesia, Nigeria, Philippine, Russia, Norway, Holland. Kulli waddamadaas aan tiriyey waxaa ku dhacay lacnatulmawaarid, resourceka, nacladii khayraadka. Ruushka aan ka soo qaadno, wuxuu aaday dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday oo dee adduunka nus buu masruufayay oo hubkoodii iyo ciidamadoodii iyo labiskoodii iyo rasaas shidaalka u bixinayay. Markii wixii uu wada reebtay buu dhaqaalihiisii wuxuu geliyey Siberia. Siberia waa qaarad dhan oo cidlo ah oo barafa oo aada u fog. Awal tabaruma hayn, ilaan siyaasad legdan buu ku jiray. Khayraadkiisiina halkaasuu yeelay: macdanow, shidaalow, gaasow, batroolow, waxaan hadda uu hodanka ku noqday. Markuu khayraadkaa la soo baxay buu wuxuu noqday noloshii dadka Ruushka, faamiligii aan ka hadlaynay oo hantida lahaa oo nacladdu ku dhacday oo kale. Dhaqaalahoodii oo dhan baa burburay. Khayraad badan bay heleen, dhaqaalihiina waa burburay. Norway la mid bay ahayd, shidaal bay heshay, hantideedii baa cirka u kacday, dhaqaalihii hoos socday arkeen, waa ka hortageen markiiba, daaway raadiyeen. Dalkii ugu horreeyey marka ay nacaladan hesho oo mowduucan daahiradan ay ka soo dhex muuqato Holland buu ahaa. Holland 59-kii baa badda la dhaho North Sea oo iyaga iyo Ingiriiska u dhexeeya waxay ka heshay gaas. Waqooyiga Ingiriiska, Ireland weliba bay ku aadan tahay badda, waxay ka heshay gaas aada u fara badan. Waa 59-kii. Gaaskaasi waxay la soo baxday 72-kii. Oo intaa maxay qabanaysay? Waxaa weeye Soomaalida hadda ku degdegaya ceelal batrool baan helay, waa la research baa la sameeya, waa taajireynaa. Batrool hadda la helo ugu yaraan 15 sano buu u baahan yahay soo saarkiisa in la soo saaro, 15 sano. Waayo maaha ceel biyo inta la qodo geela lagu waraabinayo isla maalintiiba. Maraaxil buu leeyahay. Maraaxilsha waxay dhahaan upstream iyo midstream iyo downstream. Upstream waa researchigan kore oo qudhiisu qaadanaya faasooyin kala duwan, stageyo kala duwan. Midstreamna waa soo saarkii, downstreamna waxaa weeye gaadiideyntii iyo suuqgeyntii. Mid waliba wuxuu u baahan yahay intaasoo farac oo cilmiya oo farac walba shirkado waaweyn ay hogaaminayaan. Waxba taas ku fogaan mayno. 72-kii bay Holland la soo baxday shidaalkii. Weliba 73-kiina Carabta shidaalkooda joojinayo, waad la socotaan taariikhda. Markiiba waxay heshay suuq aanan inaba caadi ahayn, Yurub oo dhan oo shidaal u baahan iyo iyada iyo shidaal heshay. Maxaa dhacay marka? Hal mar baa dhaqaalahoodii wuxuu galay cirkaa isku shareeray. Waa mar qura dhaqaalihii ay heshay ee tirada badnaa baa wuxuu keenay lacagteedii, lacagtii Holland, guilder baa la dhahaa, waxay ka qiimi badatay dollarkii iyo maarkihii Faransa iyo sterliinkii Ingiriiska iyo farankihii Faransa iyo maarkihii Jarmal iyo dollarkii Maraykanka. Wixii oo dhan bay ka cuslaatay. Waxay noqdeen marka dad hanti leh. Taasi maxay dhalisay? In jeebabka uu lacag uga buuxsamo. Ooraah baa soo baxday: waa gadanayaa, maxaa dhacay, waan awoodaa. Waa gadanayaa, maxaa dhacay, waan awoodaa. Qofka guriga wuxuu uga baxayaa inuu wax soo gato. Taasi maxay keentay? Noloshii tarafka ahayd inay kor u kacdo. Maxay kaloo keentay?
Wax soo saarkii dalka inuu hoos u dhaco. Sababtu waa maxay? Waxaan leeyahay matalan dukaan kabaha lagu sameeyo. Lacagtaas badatay waxay dhalisay dukaanka ijaarkii aan ka bixin jiray inuu kor u kaco. Waxay keentay anigana inaan kabihii aan samaynayay aan qaali ka dhigo. Wixii suuqa yili oo dhan baa isla kacay. Okay, Abshir wuxuu raba oo kaba iga gadan jiray, wuxuu arkay kabihii inay qaal yihiin. Abshir wuu baxayaa, xuduudda Jarmal buu ka tillaabaya. Wuxuu haystaa lacag gildara oo ka culus lacagtii maarkihii Jarmalka. Meeshuu hal kabo iga iibsan lahaa, shan kabo oo ka fiican kabihii buu soo gadanaya. Dukaankii kabaha marka maxaan yeelayaa? Cid wax iga gadanaysa male, waa iska xiraya. Xaggee baan u shaqo tegayaa? Shirkadihii shidaalka. Shidaalku hal shirkad maaha, waa shirkado ciiddaa ka badan oo faracyo kala duwan leh. Dadkii oo dhan xaggay shaqo u tageen. Warshadihii hoos buu u dhacay, waxsaarkii beeraha hoos buu u dhacay, xoolihii hoos buu u dhacay, ganacsigii hoos buu u dhacay. Waxaa la ictimaaday dhaqaale hal nooca oo muxuu yahay? Waxa weeye waa shidaalka. Dhaqaalaha